Maalmo kooban ayaa ka dhiman munaasabadda ciidda oo muslimiin badani diyaargarow ugu jiraan. Inta badan suuqyada wax iibka ayaa saxmada xiliyadan oo kale, dadweynaha ayaana u adeeg doonta suuqyada ganacsiga. Garowe oo caasimadu ah Puntland ayaa ka mid ah meelaha laga dareemayo diyaargarowga ciidda. Boqolaal gadayaal iyo gatayaal isugu jira ayaa hal meel isugu imaanaya, tiyo ay jirto halista cudurka COVID-19. Bulshada suuqyada ka adeeganaysa kama muuqato wax taxadar ah oo la xiriira ka hortagga faafitaanka koroonaha. Inta badan waa dhif in indhahaagu ay qabtaan qof adeegsanaya agabka ka hortagga faafitaanka caabuqa koroonaha. Habeenkii iyo maalintii si isku mid ayaa suuqyadu saxmad u yihiin, waxaana adeeganaya dadweyne kala duwan oo ka yimi meelo kala duwan. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqyada dharka iyo kabaha ayaa nooga warramay sida ay bulshada ugu adeegaan iyo taxadarkooda halista cudurka COVID-19.
Ciidda haddaan ka warbixiyey sanadkan, iiddu iidii hore waa ka duwan tahay oo qaab suuqu waa ka duwan yahay, maadaama ay jiraan xaalado badan oo soo kordhay oo ka dambeeyey sanadkii hore. Haddaan haddeer sanadkii hore usoo qaato tusaale ahaan, sanadkan waxyaalo badan baa isbedelay oo hadday noqoto mid aan caafimaad, xaalad abaarada la soo maray, sixir barar oo kaash kelidiyo dadka saameyn ku yeelatay, siyaasaddii qudheeda cakarantay. Adoo arrimahaas oo dhan marka la isku daro, wax badan baa iska bedelay. Dhaqdhaqaaquna sanadka dadku wax iibsigooda hadda wax waa iibsanayaan, maasha Allah, laakiin sidii sanadkii hore wax loo gadan maayo oo dadkii waxaa ku dhacday lacag la'aan iyo dadkii jeebkooda yaraaday oo kaashkii dadka masaakiinta ah, bulshada masaakiinta qaybta hoose yaan waxba hayn, dadka iyagu levelkii hoose ah. Taxadarka dadku niyahow, wallaahi dadku ma fiicna taxadarkoodu, waayo markaa aragto dadku afsaa ma wada xidhna oo dee ma jirto social distance ma jiro, laakiin dee Ilaahay inaga hayo. Anagu hole waa iska dadaalaayo, anaga hadda halkan igu xidhan yahay, haddana ma xidhni, laakiin waa xidhan, anagu waa dadaalaa inta kalaamkayga ah.
Niyow, sanadkan xoogaa dee xoogaa sanadkii hore uu ka duwan yahay oo iidkan xoogaa dadku sibay macnaha xoogaa lacag la'aan iyo wax aga cabanayaan sida sanadkii hore oo kale, laakiin maaha.
Xanuunada iyo waxaas?
Haa, xanuunada.
Tacaashaan dadku ayagoo af xirnayn markay idin yimaadaan?
Xanuunada waxaan sameynaa dadka afxirka waxaan dhahnaa afxirka xirta, annagu afxirka waa xirannaa.
Maasha Allah, waa socotaa. Dadkuna dee iibka waa iibsanayaan. Saamaynta korona way iska jirtaa, waxa weeyaan way iska leedahay, saameynteeda way leedahay, laakiin maasha Allah weeye.
Ciidan iyo ciiddii hore maxaa isleedahay?
Wallaahi farqi weyn ma jiro, labadaba waxaa jiray saameynta cudurka corona jirtay. Taasina waxay muujinaysaa inuu dee labadaba sidii taxadirka iyo baqdinta ay jidho cudurka. Marka maasha Allah, laakiin sida kale hadeer waxa khatarta corona ahayn ma jiraan, hadeer laga cabsi qabo ma jiraan.
Dhanka kale, dadweynaha u soo adeeg doonta suuqyada ayaa iyaguna nala hadlay, waxayna sheegeen in uu jiro farqi dhanka wax iibka ah oo u dhexeeya ciidan iyo kuwii ka horreeyey.
Sidii hore maaha, qiimihii aad buu u kacay. Waxa weeye qiimihii aa shalay ku ogeyd maahan, qiimo kalaa lagu gadayaa oo ka qaalisan. Haa, farqi weyn baa u dhexeeya, sababtoo ah markii hore dee waxay ahayd iska caadi alaabta normal, hadda laakiin waxay yihiin waa qaali wax kasta.
Ciiddaana maasha Allah ya, iyadoo weliba xanuuna jiro, aad dhar u qaalisan baa la keenay, fiican oo jow iyo tayo leh oo kaasaa.